Xorriyad la yidhaahdo oo aanu qaadanay ma jirto. Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aanu isfahmi weynay. Waxaa la sugayaa oo maamulka Waqooyi Bari dhammaan ay bannaanka u taagan yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka oo gobollada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari. Dee waad aragtay, ishaa kuu macalina magaaladii Laascaanoodna waad aragtay, caasimaddii shacabkana waad aragtay. Dee waxaan u malaynayaa inta kale adaa buuxsanaya. Anigu waxaan ahaa garaadkii Somaliland dalkaa ka baxday yidhi, waxaan ahay garaadkii gogosha dhigay, garaadkii ummadda isugu yeedhay, garaadkii guddiga sameeyey. Marka garaadaduna hawsho dhan bay ku wada jireen. Marka maalinta iyo maanta dee different ba u dhexaysa. Horta wax xorriyad la yidhaahdo oo aanu qaadanay ma jirto. Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aanu isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jirto. Marka laakiin maanta way ka duwan tahayoo waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Waxaan umayaa 50 sanno baa ka soo wareegtay markii ugu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Xasan Sheekh taariikhdu gelaya, ra'iisul wasaare Xamsana taariikhdu galay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday dhaqan tahay,